Abaabul ugu jirnay sidii aanu saanad ciidan iyo rag aan u geyn lahayn meesha lagu yidhaahdo aagga Qorlugud ilaa Shangeed, ilaa intaas ciidanka uu ka socdo. Markaa haddeerto raggaas waa diyaar, waanay baxayaan, wax ka xaniban ma jirto. Waxaana ku dhici doona waxay ka shallayn doonaan oo ay odhan doonaan dhegay faray, oo ay taariikhda ay sheegtaan masixi doonta.
Way xildhibaan, hadda waxaad sheegtay dabcan inaad cudud ciidan diyaariseen. Ilaa goorme ayay gaadhayeen gurmadkaasi dee goobaha ay dagaaladu ka socdaan?
Walaal, waddanku wax badan ba isma jiro. Qorlugud waa 150 kilomitir. Marka ay baxaan ciidanku, saacadda baxaan, waxay sii socdaanba wax yaroo kooban.
Beelweynta Garxajis ayaa waxay cudud iyo sidoo kale ciidanba kaga qayb qaadanaysaa dagaalada ka socda deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle ee u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa SSB. Cudud ciidan ayaa waxay ku diyaarinaysaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ciidamadaasi oo loo dhammaynayo saanadooda ciidan. Ilaa iyo haddana waxaa lagu wadaa diyaargarow xooggan si ciidamadaasi loo geyn lahaa furimaha dagaalka, waxayna garab iyo gaashaanba u noqonayaan ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo ay iska leedahay. Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta diyaarinaya xuduudaasi ciidan ee ciidamada madaniga ee beesha Garxajis ay iska leeyihiin ay u dirayaan furimaha dagaalka, ayaa khadka teleefonka igu warramay, isagoo ka warbixiyey ciidamada ay diyaarinayaan baaxaddooda, sida ay ugu tala galeen iyo sidoo kale goorta ay geynayaan ee ay gaadhayaan furimaha dagaalka ee hadda dagaalku uu ka socdo. Xildhibaan, soo dhowow. Warar baa sheegaya in ciidamo xooggan aad diyaariseen dhinaca beesha Garxajis oo ka qayb galaya dagaalkaasi ama markaasi gurmad ugu tegaya ciidamada SSB. Arrintaa ma noo xaqiijin kartaa?
Walaal Axmed, aad baan ku salaamayaa, waana dhowahay. Intaa kadib, de kulle maanta dagaalka halkaa ka dhacay waa dagaal inankanayna saameynaya nafteenna iyo nolosheenna iyo taariikhdeena iyo cindigeedaba. Markaa waxa iminka iyo ilaa maanta duhurkiiba aanu abaabul ugu jirnay sidii aanu saanad ciidan iyo rag aan u geyn lahayn meesha lagu yidhaahdo aagga Qorlugud ilaa Shangeed, ilaa intaas ciidanka uu ka socdo. Markaa haddeerto raggaas waa diyaar, waanay baxayaan, wax ka xaniban ma jirto. Haddii Ilaahay ka dhigo, dee nabadqabna way ku tegi doonaan, waajibkoodana way qabsanayaan. Waxaanan u sheegayaa qoladaa Dhulbahante, libintii berigii dhaweyto ay heleen ee ay ku faanayeen bay haysan garan waayeen. Waxaana ku dhici doona waxay ka shallayn doonaan oo ay odhan doonaan dhegay faray, oo ay taariikhda ay sheegtaan masixi doonta.
Way xildhibaan, hadda waxaad sheegtay dabcan inaad cudud ciidan diyaariseen. Ilaa goorme ayay gaadhayeen gurmadkaasi dee goobaha ay dagaaladu ka socdaan?
Walaal, waddanku wax badan ba isma jiro. Qorlugud waa 150 kilomitir. Marka ay baxaan ciidanku, saacadda baxaan, waxay sii socdaanba wax yaroo kooban. Caawana waa iska habeenoo, habeenkii dee dagaalama socdo, laakiin waxaan ku rajo weynahay in aroorta, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii halkaa ku waaberiista ay iyagoo iyaguna waajibkooda qabsanaya kula waaberisan doonaan. Isku xidhkii ciidamada baxa iyo kuwii kale ay ku hagaagayeenna iminkaa la diyaarinaya. Qorshahaas yaree iminka isku xidhka iyo wax yaroo kale unbaa xaniban yihiin. Ciidamaduna way baxayaan, xaggana waa ka diyaar ciidanku.
Way dabcan, maadaamaad farriin u dirtay, waxaad sheegtay dagaalkaasi in deegaan ahaan iyo cid walba uu saameynayo. Bal sidee buu u saameynayaa? Sidee baad se u aragtaa gardarrada duulaanka ee SSC dabcan ay kusoo qaaday dadka deegaanka aan hubaysnayn?
SSC kolley dee waxay ahayd, SSC wax la yidhaha horta ma jirto. Waxa weeye huwan iyo dad isurursaday iyo inamo yaryaroo meeshan dee usoo qaniimo doontay dowladdii berigii dhowtay ee kale ee laysku hayay meesha lagu odhan jiray, maxay ahayd, Gooja Cadde iyo Laascaanood. Markaas wuxuu weeye tabasho reer ka mida reer Somaliland ah oo tabasho qabay.
Intii aynu ugu yar eexanaynay aan lahayn tabashay qabaan way dhaafiyeen. Maanta waxay gaadheen halkii mas sida maska madaxa looga dili lahaa, sababtoo ah ma jecli reer beelaha Somaliland inta ay wax diidaan iyagoo wax tabasho qaba in dowladda iyo beelaha kaleba ay isugu tagaan. Laakiin maanta Dhulbahanta waa reer Somaliland. Somalilandtii waxay galeen gacmo shisheeye. Gacmaha shisheeye iyagu way iska saari waayeen, laakiin waa laga saarayaa. Wixii ay qaato seeftaa kuwa gacmaha shisheeye ka saarayaan ayaga u taalla, maadaamay noqdeen dhufays lagu soo dhunto oo huwan iyo beliya baas ay kusoo hoos jirto. Waa qodobka labaadee, markii hore dowlad bay la dagaalamayeen, dowladdii way dhaaftay. Beelo dacalkas ku haya oo wada daaqsin leh oo wada dhalasho leh oo iswada garanaya ayaa habeen walba lagu soo duulaya, laba inan iyo saddex nin la dilayay. In badan baanay dulqaadatay qolada Habar Jeclo. Dulqaadkii ay intaas dulqaadanaysay maanta way dhaaftay. Waxay noqonaysaa in waajibka laga wada qabsado. Habar Jeclana ma gelaysa, annakaa gelayna. Balnana waxaan ku qaadaynaa anigoo Cabdiqaniya oo ka mida ciidanka inaad igu aragto girito iyo saa dambaba farimaha hore ee Qorlug.
Way dabcan waxaad sheegtay in Huwan ay halkaa kusoo duushay. Xoguhu qaar waxay sheegayaanba inay Puntland dabada ka riixayso arrintaasi. Qudhigooda kuwa xog ma ka haysaan oo war ma ka haysaan?
Waa issue taasi, waa issue siyaasi taasi, oo haddii dee issue siyaasi iminka maynaan iska wareysanayn, laakiin waxaan iska wareysanaynay maanta wixii dhacay. Waxaa dhacayna Huwan iyo beel beelaha reer Somaliland ka mid a ee beesha Habar Jeclo deegaankeedii ayaa maanta lagu soo duulay. Puntland dee ciidankii qaranka u jooga, waana diyaar. Halkanna dee waajibkiisa uu ka qabsanayaa, wixii awoodayo wixii ciidanaba wuu ku tarayaa, waanu dhinac joogaa. Waayo cadowgaaga iyo cadowga asaga maanta halkaa ku haya ciidanka Somaliland ma barinayo, SSB na ma barinayaan. Markaa SSB iyo ciidanka qaranka Somaliland ba ayagoo isku mid ah ayay karbaash lixaadle ka qaadan doonaan waajibkooda halkaa. Kuwan aan wadnaana waxay ka mid noqon doonaan ciidanka xoojinta SSB iyo ciidanka qaranka.
Beesha Garxajis si weyn baa indhaha loogu hayay, maadaama ay tahay beesha ugu weyn ee reer Sheekh Isxaaq inay ka qayb qaadan karto dagaalkaasi. Laakiin hadda waxaa caddaatay in cudud iyo ciidanba ay kaga qayb qaadanayaan oo ay gurmud ugu fidinayaan walaalahooda Habar Jeclo iyo gaar ahaana ciidamada SSB oo ay cudud u noqon doonaan. Maalinta berriya, sida xildhibaanku sheegay, ayay gaadhayaan ciidamadaasi. Caawana waxaa loo diyaarinayaa sidii ay markaasi ku tegi lahaayeen deegaankaasi Qorilugud ee dagaalku uu ka socdo.